Madaxweyne, inaannu meeshaa ku dhimanno iyo inaad gargaar nooga fadiso, labadaa mid ahaan ayay maanta noo taagantay. Madaxweyne, albaabkaagii baan hor taaganay, wasaaraddii iyo maxaa lagaa cusbitaalkiiba faramadhnaan baanu ka taaganay. Wax allaaliya waxa noo qabteen ma jirto. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bukaanka itaalkaa labaanu nahay, miyay naga qabataa? Caafimaad darradaya waad arkaysaa, itaalkaygaa laga dareemayaa. Waxaa nagu haysta sifoodxumo meeshaasi, wax adeega oo hagaagsan oo aanu ka helnaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu doonayaa albaabkaagaa naga furto oo aadna waraysato oo si dhib kugu jiro aad naga waraysataan doonaynaa, madaxweyne.
Ku sugannahay waxa weeyaan xarunta baarlamaanka hortiisa. Waxaa halkan maraya islamarkaasina xarunta baarlamaanka ku socda oo cabasho saaka waxa weeyaan isugu soo baxay dadka inta badan keliyaha lagu maray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Saaka maxaad ka cabanayseen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu ka cabanaa madaxweynaha qarankaan horta cabashownay. Maanta waxaanu leenahay, madaxweyne, hore waanu kuula hadalnay barnaamijkaygii. Markaanu hore kuula hadalnay, madaxweyne, wasaaraddii iyo maxaa lagaa cusbitaalkiiba faramadhnaan baanu ka taaganay. Wax allaaliya waxa noo qabteen ma jirto. Mijiinadayda hoos bay usii leexayaan, adeegaygii caafimaadku hoos buu liitaa. Madaxweyne, inaannu meeshaa ku dhimanno iyo inaad gargaar nooga fadiso, labadaa mid ahaan ayay maanta noo taagantay. Madaxweyne, albaabkaagii baan hor taaganay oo wax hal kilomitir nooca noo jira. Waxaanu doonayaa albaabkaagaa naga furto oo aadna waraysato oo si dhib kugu jiro aad naga waraysataan doonaynaa. Madaxweyne, dhib badan baana haysta. Madaxweyne, wax walbaanu ka cabanaynaa. Caafimaad darradaya waad arkaysaa, itaalkaygaa laga dareemayaa. Waxaa nagu haysta sifoodxumo meeshaasi, wax adeega oo hagaagsan oo aanu ka helnaa haba yaraatee ma jirto. Maamul xumaa nagu haysa. Hal dhakhtar oo nefrologistiya oo xaaladayadaasi badbaadiya kuma jiro. Nin waliba mushaharkiisa yar buu eeganaya, annaguna halkaasaanu ku dayacannay. Taa waxaa nagaga daran labaanu ka cabanna wal hore waxaanu laba cishaanu ka hadina, maanta hal maalin bay nala maraysa. Dad baan helinba halkaa wada jiifa. Dhibka intaa leeg baan haystaan lena. Madaxweynaha, albaabkaagaan hortaaganna baan lena. Haddaad noogu tala gashay inaad nadishanaan, madaxweyne, dee noo sheeg. Kii shalay xoolaa joogayba isagoo faramaran buu noo iman jiray oo aan 100 ciidan daba socon oo baahidayda ka warhay. Waxaanaad baahidayda u dhegeysanaysaa waa maxay baanu leenahay, madaxweyne?
Maanta madaxweynaha ku socotaan?
Maanta madaxweynahaan ku soconnaa taas, waayo wasaaraddii 48 saacadood bay ballan qaaday inay baahidayda kaga jawaabto. 4 bilood baan ka suganna. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bukaanka itaalkaa labaanu nahay, miyay naga qabataa? Ma wax caqligalabaa? Sideebaa naloola dhaqmaya? Dee haddii la doonayo in naloo laayo, ha toosa naloo laayo. Haddii nala doonayo in la badbaadiyana, dee caafimaadkayga hala badbaadiya baanu taaganay. Maanta naf bay naga maraysaa. Annagu adduunka ma hadlayno, naf baanu ka hadlayna. 300 oo qof baanu nahay. Boorama taas waa laga qaylinaya, Burco waa laga qaylinaya. Anigu guddoomiyihii keliya aanahay, saddexdoodaba waan ka warhaya. Burco saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa, 30 qof baa galan ujeeda. Booramana laba saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa gala, laba way xun yihiin, xabad baa u shaqaynaysa. Bal 20 qof baa layidhi xabad mashiina iska daba suga, ka war siday noqonaysa? Annagu meesha waan ku nool, noloshayadii baa ku xidhan. Dadku waa noo fahmaa madaxweynuhu, meeshan ciyaaruma nimaadno, waanu ku kaadinaa, waa suuligayey. Suuli labaad ma haysanoon kaa ahayn, kiina waana lagu silcinaya. Waar Ilaahay hadduu xanuunka noo keenay, ta Rabbi waanu ku samarnaya. Ma inaad idinkuna nagu silcisaan nolosheera aanu haysanaba? Waar Ilaahay baa gacantiina soo geliya nafteeda. Inaadna silcisaan dee maaha, inaad maxaa la yidhahdaaye nolosha nagu silcisaan maaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay adeeg xumada meeshaa ka jirta heer waxay maraysaa sadriga ICD naloo waayo oo jaafeelna lagu maydho. Sadriga IC nooma hayo, waa waxa mishiinada lagu maydho, jaafeel baa lagu maydhaa. Waxaan u diray email qoladii shirkadda iskale mishiinada. Waxaan ku idhi, sidaad u aragtaan haddii la waayo sadri ICda lagu sifeeyo mishiinka in lagu dhaqi karo jaafeel? Waxa suuliga loogu talagalay sidee mishiin loogu maydhi karaa, bay idhahdeen. Bili aadan loogu talagalay inuu isticmaalo. Halkaasay madaxweyne naga maraysa. Waxaanu ka cabanaynaa adeeg xumo oo dialysiska ama kelida artificialka ah ee jirkayga iyo dhiiggayga sifaysa waa kuwii ugu liitay. Boqolaal jeer baanu ka cabanay, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Madaxweynahan waxaanu ka codsanaynaa inuu albaabkiisa naga furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg Abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.